Asalaamu calaykum.
Wacalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdullahi Balwaan.
Maasha Allah. Lacagtan waa lacagtan ugu talagalay gobolka Hiiraan, maadaamaad guddiga ka mid tahay dhibaatadii fatahaadda ka dhacday, marka iga gaarsii guddiga insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Lacag 10,000 oo yaboohay Cabdullaahi, weriye Cabdullaahi Balwaan. Lacagtaan hubinaya, kabacdina kelmadeyda insha Allah taala niisan doonaa. 10,000 oo ran oo maanta ka yaboohay weriye Cabdullaahi Balwaan masaajidka, waana yaboohii ugu horreeyey jaaliyadda Koonfur Afrika ee samaysa maanta, iclaam guudna lagu talagalay. Cabdullaahi Balwaan, waxaan ku leenahay meesha kasoo bixisa bedel khayr qaba, miisaanka xasanaadkana Allah kugu daro.
Amiin. Amiin.
Waa wariyihii ugu horreeyey.
Doolar ahaan noogu sheeg 10,000 oo ran.
Doolar ahaan waxay dhan tahay waa lacag 600 ilaa 700 oo doolar waaye lacagta. Marka waxaan leenahay wariyihii ugu horreeyey dhalinyarada reer South Africa, ninkii ugu horreeyey, qeybo badan ayuu kasoo gelayaa shakhsiga ugu horreeyey. Allah ku barakeeya ayaan ku leenahay.
Amiin. Maasha Allah.
Walaalaha yiraahda gacanta aad ku bixisay gacan la amaana ah insha Allah tacaala na ku gaarsiin doonaa. Allah maasanta Cabdullahi Balwaan.
Aad u mahadsan.
Bismi illah, alxamdulilah, uma wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ma bacd. Marka hore waxaan kaa codsanayaa videoga inaad share garayso. Waxaan oga hadli doonaa gurmadka qaran ee ku dhawaaqnay haddaan nahay jaaliyadda Soomaaliya dalka Koonfur Afrika. Arrinteeda waxaan kusoo koobi doonaa saddex qodob. Waxaan kaa codsanayaa videoga inaad share garayso, ka qayb qaado, kaga qayb qaado marka ugu horeysa inaad share garayso si videogan oo u gaaro guud ahaan jaaliyadda Koonfur Afrika iyo caalamka. Kow, waxaan rabaa go'aanka jaaliyadda ee ku aadan gurmadka. Shirar badan kadib waxaan go'aansanay xalay, anigoo ku hadlaya afka guddiga, culamaa udiinka, odayaasha dhaqanka, ganacsatada iyo guud ahaan dhalinyarada, waxaan go'aansanay muddo 3 maalin ah inaan gurmad qaran sameyno oo maanta noo bilaabatay. Xaqiiqdiina masaajidda guud ahaan Soomaalida ayaan ku bilaabnay, halka maalinta berina ah qorsheenu yahay inaan lug ku soconno in allaale intaan ka gaari karna xad ah. Maalinta kalena inaan aan ku dhaqaaqno inaan lokeeshinada ama tuulooyinka inaan gaarno si aan dakhli ooga soo helno insha Allah tacaala, una gaarsiino walaalaha ku garab istaagno. Sidaas awgeed waxaan rabaa inaan halkan baaq ooga diro dhalinyarada Soomaaliyeed anigoo magacooda ku hadlaya guud ahaan. Waxaan kaa codsanaynaa musiibada ka jirto gobolka Hiiraan iyo Baardheere, gobolka Gedo. Waxaan kaa codsanaynaa inaad shilinkaa ku bixiso. Marka koowaad mas'uuliyadda waxaan kugu qaadna waxay tahay cilada jirtan inaan kula socodsiino, jeebkaagana aad noola wadaagto musiibada noocaan oo kale ah. Sidaas awgeed haddaad ku sugan tahay location oon kusoo gaari weyno, waxaan kaa codsanaynaa labada qodob ay soo socoto. Haddaad awooddo inaad locationka aad joogto gaariga adeega kuu keenayo inaad lacagta noogu soo dhiibto masaajidda Soomaalida, inaad noogu soo sinto lacagtaas. Haddii intaas ay ku awoodi weyso maalmaha operationka oo noo socdo, waxaan kaa codsanaynaa lacagaha aad xawaaladaha ka dirsato, waxaan kaa codsanaynaa inaad akoonka aad xawaalada ku leedahay inaad deeq nooga siiso, ah in aad dhahdo gurmadka ayaa lacagtaas ugu deeqday, annaka ayaa xawaaladaha la xiriiri doono. Labadaas codsi ayaa horta marka hore idinka codsanaynaa. Qodobka saddexaad oo aan rabay inaan ka hadlana waxay tahay musiibada Beledweyne maanta ka taagan. Kuma eka in dadka la gaarsiiyo raashin, dawo iyo agabkan kale la isticmaalo sida blanketka oo kale, bustaha oo kale iyo wax lamid ah. Xaqiiqdii waxay u baahan tahay Beledweyne markii qalasho in dib loo hagaajiyo, loo nadiifiyo ayay u baahan tahay. Aayaha dambe kama hadleyna, futureka dambe ee Beledweyne waxaan ka hadlaynaa, laakiin dadkii inaan dib u celino. Xaqiiqdii qiyaas hooyada oo biyo ku dhex jirto, walaasha oo biyo ku dhex jirto, ubadkaaga oo biyo ku dhex jiro, geed korkiisa lagu hayo oo kasoo dhici karo hadduu hurdoodo, tabarxumada jirta iyo gaajada jirta darteedna ooga soo dhici karo, masaska iyo xaaskana ay biyaha dhex mushaaxayaan. Waad qiyaasi kartaa xanuunka ee leedahay. Walaalka Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika ku sugan, waxaan kaa codsanaynaa maanta video waan kusoo gaara haddaad daawato inaad deeqdeeda kaa helno. Waxaan kugu soo duubeyna ma aha inaan kaa helno waa deeq, wax kale ma aha. Waxaan kugu soo duubeyna, waxaan kaa codsanaynaa in si guud inaad wax nagu siiso iyo si gaar ah intaba waan kaaga codsanaynaa. Waxaan idin leeyahay meel walba aad joogta Allah idinku xafido. Sadaqada waa midda wax badbaadisa.
Sadaqada waa midda wax badbaadaysa. Guud ahaan in allaale inta gurba codkayga gaaran, waxaan ka codsanayaa guud ahaan Soomaalida in Beledweyne meel allaale meeshaad u marin karta inaad u marisid. Hada wabillahi tawfiiq, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.